بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون ayaan leenahay. Geeridii xanuunka badneed ee ku imaaday shiiqayna caalimka ahaay, callaamaha ahaay, zaahidka ahaay, warica ahaay, faqiiha ahaay, mufasirka ahaay, taariikhyahanka ahaay ayaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa shacban wa xukuumatan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, caalamkao dhan aan uga tacsiyeynaynaa aan dhihi karnaa, sababtoo ah Sheekh Muuse Cadde wuxuu ahaay waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahay nin furfuran oo maanta cunuga midka ugu yar hadduu yidhahdo "Shiikhow, i istaag," u istaagayo, oo annaga aan markhaati ka naha maanta, bacdigiisana aan qirayno. Wuxuu ahay nin xabiibka jecel Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin jecel ayuu ahay oo markii madxigiisa la qaaday ilinta aan isku celi karin. Marka waxa waaye waa dhintay sheikha, Allah u naxariisto. Adduunyada lama joogayo, qof walba way dhimanaysaa. Waxaa la yidhahdaa geerida iyada laftirkeeda kala nasiib badan. Waxaa la yidhi nin asagoo weyse soo weyse qaatay, salaada subax jamaaca kusoo dukaday, dugsi Qur'aan fadhiya ee kitaabka Qur'aanka inta ugu jiro ee ilmihii looxa u yeerinaya ee saas geerida ku timid dugsi laga dhex qaaday. Geeridaas nasiib ay leedahay ninkii ku dhacday. Geeri midaan nasiib lahayn jirta, nin isbaaro laga qaaday isagoo dadka dhacayo. Marka hadda waxaan ula jeedaa Sheekh Muuse Cadde geeridiisa maanta asagoo dhintay oon ka naxsannahay, haddana waxaa arkaysaa muslimiinta meel walbo ay joogaan in ay qofka Ilaahay u qadaray inay ka qayb galeen janaasadiisa. Qayb Ilaahay wuxuu u qadaray janaasadiisa inay ka qayb gasho oo ay ku dukato intaana la qaadin, gurigiisa laga qaadin. Qaybna waxaa u suurto gashay oo ka mid ah jamaacooyinka Swedenka, oo Sweden ka mid ah, oo Sheekh Abuukar uu ka mid yahay, sheekheena Sheekh Abuukar Tuxu uu ka mid yahay, inay maanta janaasada ku dukadaan Soomaaliya ay ku dukadaan, iyagana Ilaahay u suurto geliyey. Iyo qayb ilaa qabriga la tagay oo qabriga ilka u dhigay. Intaas intaysan u suurto gelin oo annaga aan ka mid nahay oo Sweden leh oo Norway leh oo Holland leh oo Ingiriiska leh, meel walba gogol tacsiyada Sheekh Muuse Cadde looga hadlayo ayaa taalo oo Qur'aankiisa loogu akhrinayo oo loogu ducaynayo. Ikhwaani, inaan helayna annaga horta ma aniga iska dhaafe. Waxa waaye dadka qaarkood markay arkeen waxay dhaheen saama heli doonaa. Laftirkeeda wax weyn waaye. Marka shiiqa wuu dhintay, intaasna waxay ku tusinaysaa calaamaatul qabuul ayay ku tusinaysaa, in la aqbalay shiiqa acmaashiisa la aqbalay ayay ku tusinaysaa. In lianna waxa waaye qof kaa dambayso oo kuu soo duceynaysa, asaga waa codsay, halay soo duceeyo dhahay, annagana waa sameynay. Marka ducadana waxaa la dhahay qofka duceysay iyo kan aamin yiri intaba aqbalka waa u siman yihiin. Marka warka waa badiyey, waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaayo jamaacada Ahlusunna Waljamaaca ee Yataboori, khaasatan jamaacada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi oo mowliciisa aan joogno, waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad sheekha sabar Allah naga siiyo, wixii uu ka tegey oo dad iyo diin ahna Allah nagu anfaco. Waxaan leenahay inaanan hilmaaminna, waa isku dardaarmaynaa oo qof walba wardigiisa qaaska oo ku darsada sheekha ducadiisa oo ku daro, midka caamkana aan ugu duceyno. Markaan isku imaano meeshaan, markaan isku imaano ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u duceynaa, khaasatan dadkii jamaacadan midlemka ka ahay waa u duceynaa. Mar walba waxaa la dhahaa Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi, Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf Xaaji Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdiweli, Ilaahay ha u naxariisto Macalin Saciid, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdullaahi Salaad Warsame, Ilaahay ha u naxariisto Macalin Saciid. Aan dhahnaa waa dadkii waa lasoo afkaa lagu soo wada qabtaa inuu asagana noogu jiro insha Allah, wal bilowgana u ahaado. Saasaan isku dardaarmaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiima: shirkadda Ciid Travel and Tourism Agency waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u haysaa fursad qaali ah, taasi ay ugu soo saari doonta fiisaha dalkugalka waddamada kale ah sida Turkiga, Kenya, Uganda, Suudaan, Angola, Belarus, Poland, South Africa, Tanzania, Zambia, Mozambique iyo sidoo kaleete Qubrus. Waxayna kugu soo saari doontaa shirkadda Ciid Travel Agency Tourism si deg deg ah.
Sidoo kaleete shirkadda waxay idiin soo saaraysaa tigidhada gobollada dalka. Haddaba waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira lambarada shaashadda kaaga muuqda.